Qofkii nasiib leh ayaa hela ehel iyo saaxiibo wanaagsan oo ifka kaga dambeeya, kuwaa oo Qur'aan u soo akhriya una soo duceeya marka uu geeriyoodo. Dhallinyaradan oo isugu jira ehelka iyo saaxiibada Ciise Maxamuud Calasow oo loo garan ogaa Ugaas Ciise ayaa halkan maanta isugu yimid si ay Qur-aanka Kariimka ugu akhriyaan marxuumka oo maalmo ka hor Muqdisho ku geeriyooday, waxaana ay Eebbe uga baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo. 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka iyo salliga Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayay usoo niyeysteen Ugaas Ciise oo 28-kii bishii hore Muqdisho ku geeriyooday, waxaana Eebbe uga baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Qaar ka mid a dhallinyaradii aqoonta fog u lahaa Ugaas Ciise ayaa ka sheekeeyey wanaaggii ay ku barteen, sida uu bulshada ula macaamili jiray iyo sida uu qalbiyadooda baaqa ugu sii ahaan doono.
Anigu ka Maxamed ahaan, Ugaas Ciise waxaan isbarannay bilowgii 2015-kii, xilligaasoo aan iska barannay aaladan social mediaha. Markii aan isbarannay kadib, dabciga wanaagsan iyo wanaagga Ilaahay u abuuray ayaa waxay suuragelisay inaan muddo saaxiibo sii ahaano, ilaa ma aragtay maanta oo ay aan u fadhino ducadiisa iyo inaan u ducayno. Saaxiibo badan oo ay siyaabo kala duwan isku barteen oo Soomaaliya oo dhan lehna way jiraan. Xilli waxaan joognaa dunidii o dhan ay soo koobantay oo dhalinyaradii iyo maaragtay iyo ragii dumarba leh social mediaha kulminayo oo ay noqotay bar lagu wada kulmo. Walaalkeen wanaaggii aan ku naqiinay iyo adduunyadan aan ku kulannay, sidaan adduunyada ugu kulannay aan rajaynaynaa inaan jannadan ugu kulanno Ilaahay idankiis. Sidaan adduunka saaxiibo ugu ahayn aan rajaynaynaa inaan Ilaahay agtiisa iyo jannadiisana aan saaxiibo ugu noqono, insha Allahu tacaala. Ducadan Ilaahay inuu aqbalaan ka rajaynaynaa.
Runtii waxaan maanta iskugu nimid kulan duco iyo qur-aan akhrisa oon mataqaan qur-aan ugu akhrinayna walaalkan, Allah u naxariistay, Ugaas Ciise. Ugaas Ciise wuxuu ahaa nin aniga aan isla soo qaadanay marxaladdii jaamacadda. Runtii wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, mar kastana hormuud noogu ah arrimaha wanaagga iyo isku xirka iyo kulankan laftirkiisa qur-aan akhriska hore usoo socon jiray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray galabta inaan asagii aan u akhrino qur-aankii. Wuxuu ahaa kulankan kulan uu wax ka soo bilaabay oo aasaaskiisa wax ku lahaa. Galabtana runtii isagiiyaan mataqaanaa Ilaahay ugu baryaynaa in Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, isaga iyo ummaddii kale ee u geeriyootay cudurka safmarka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa galabta si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba in Ilaahay qubuurtooda u nuuriyo, annagana dabadooda uusan nafidnay, Ilaahayna uu waddanka ka qabto. Runtii ugaasku wuxuu ahaa, Ugaas Ciise, nin dhallinyaraahoo inta badana dadku ay ku yaqaaneen wanaagga iyo mataqaanaa, inkastoo saacadihii u dambeeyey aniniyo isagu suuraysanaynay, nin samaha jecel oo mar kasta khayrka jecel uu ahaa.
Saaxiibkeen Ugaas Ciise, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa saaxiibka keliya ee u dhowaa ahaa oo waqti walba isla qaadanayeen, meel walba uu aadayo. Isku xaafad waan ahayn. Waxaa isnaqaanay saaxiibkii Ugaas Ciise 11 sana isnaqaanay. Maalinkuu dhimanayay habeenkiida isla joognay, ilaa waxaa isla joognay 4 saac iyo bar aa isla joognay, meeshaa ku wada sheekeysanay, waxyaabo badanaa ku sheekeysanay. Marka habeenkaas sidaa u sheekeysanay weligiin uma sheekeysan. Subaxii waa kala tagnay. Habeenkii markaa kala tagnay kadib, subaxii la soo wacay, waxaa la dhahay: "Saaxiibkaaga ma ka wareysaa? Wuu xanuunsan yahay." Marka guriga markaa tagana asagoo la qaadaa u tagay. Marka taleefonka markaa guriga anigaa tagana waa dhintaa la dhahay. Marka saa u naxay, naxdintaa ka naxay geeridiisa, weligii qof ugama nixin. Xilli aabbihi uu dhintay xitaa agama nixin. Ugaas Ciise geeridiisa ugu naxay. Marka saaxiibkii ugu dhawaa uu ahaa, Allah u naxariisto.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ku sugnaa madasha qur-aanka lagu akhrinayay oo ahayd xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay muddadii ay soo wada shaqeeyeen Ugaas Ciise, waxaana uu dhanka kale la dardaarmay dhalinyaradii kale ee goobta ku sugnaa.
Maanta waxay u niyeysteen in walaalkood Ugaas Ciise Maxamuud Cali Sow oo geeri runaantii naxdin leh ku timid oo dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan ka wada naxeen inay maanta ugu akhriyaan laba qadme u akhriyaan.
Ilaahay ha naga aqbalo qur-aankii aan u niyeysanay iyo ikhlaaskii, isagana Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo. Qof walba waa dhimanayaa, waqti ayuu leeyahay, laakiinse geeridu waa kala xanuun badan tahay. Qofaa isku dhowdihiin oo saaxiibo tihiin oo haddana dhallinyaro ah oo dhallinyarada saameyn badan ku lahay oo ahay, waxaan Alle ugu baryaynaa in Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiina sabar iyo imaan in Ilaahay ka siiyo, dhallinyarada Soomaaliyeedna ducadooda in Ilaahay u aqbalo. Waxaad ogtihiin sanadkii hore 2019-kii madasha qur-aan akhriska inay 2019-kii inay 17-ka degme ee ka fulisay, u akhriyeysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed in Ilaahay ku badbaadiyo.
Xilligan uu dalkeenu wajahayo xaalad adag oo dhanka cudurka coronavirus ah ayaa Abuukaate Gacal oo isna goobta ku sugnaa waxa uu soo jeediyey in la badiyo akhrinta Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alleh, taa oo ah waddada keliya ee looga badbaadi karo halista cudurkan safmareenka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhankooda ay sii wadi doonaan akhrinta Qur-aanka Kariimka.
Maanta waxaan isugu nimid qur-aan akhris iyo duco aan u akhrinayno walaalkeen Ciise Maxamuud Calisow oo isbuucan gudihiisii ku dhintay magaalada Muqdisho. Kulanka qur-aanaan ku akhrinay, salliga nebiga iyo qadmooyin aan akhrinay, kadibna waan u duceynay. Dabcan qof kastoo marka dhimantana waa qur-aankaas iyo ducadaas dib looga akhriyo waa wax anfacayo. Waxaan kaloon isku raacnay in dalkan musiibada ku habsatay oo ah cudurkan coronavirus in waxyaabaha looga gudbi karo ay yihiin quraamaad in la akhriyo oo la duceysto dabcan.
Cudurka COVID-19 ayaa mar kale kusoo laba kacleeyey Muqdisho iyo magaalooyinka kale ay Soomaalidu degto, waxaana maalin weliba u dhimanaya dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba ka fogow dadka haddii aad xanuun iska dareento, gurigaaga joogow, afka xiro. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.